Gudoomiyaha xogayaha fulinta gobolka Gabiley Cabdishakuur oo ka duulaya dardargelinta shaqada ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan muhiim oo albaabadu u xidhan yihiin kula yeeshay agaasimaha xidhiidhka hay-adaha aan dawliga ahayn iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka ayaa diiradda lagu saarayey horumarinta dhinaca shaqada, waxaana kulankan intii uu socday lagu falanqeeyey guulaha iyo caqabadaha mashruuca Sira 2 ee hay-adda FAO ee ka fulisay Gabiley oo si rasmi ah loogu wareejiyey maamulka gobolka. Mas-uuliyiin ka socota hay-adda FAO iyo sidoo kale consultantska ayaa si gaara waxay u xuseen kaalinta muhiimka ee maamulka Gabiley ka qaatay muddadii mashruucu socday. Waxaanu sidoo kale xogayaha gobolkaasi uu hay-adda FAO ku bogaadiyey dadaalka iyo sidoo kale wada shaqaynta wanaagsan ee gobolka Gabiley iyo hay-adda ka dhexeeya, isagoo xogayuhu ballan qaaday in xafiiska gobolku uu door muuqda ka qaadan doono dardargelinta iyo ilaalinta raadraaca mashruuca, gaar ahaan dhismayaasha iyo sidoo kale qalabka muhiimka ah ee lagu taageeray 10-ka tuulo ee mashruucan uu ka fulay. Ugu dambayntii, xogayaha fulinta gobolka Gabiley iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale kulankaasi ka qayb galay ayaa tala ahaan u gudbiyey la taliyaha caalamiga ah ee hay-adda FAO qorshayaasha lagu sii wadi karo mashruucan iyo sidoo kale caqabadaha ku iman kara, wadatashi guudna laga yeelan lahaa sidii mashruucan loo sii wadi lahaa maamulka dowlad ahaan iyo sidoo kale sidii wadajir laysaga kaashan lahaa ka faa'idaysiga mashruucan iyo sidoo kale kamidhodhalinta barnaamijyada kale la midka ah si kor loogu qaado faa'iidada mashruuca iyo sidoo kale suuragalnimada iskaashiga mashruucyo kale oo waxtar leh.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Asti baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Halo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Haa.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadada saacadan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Haye hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada?
Naabal horey ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 0634111707.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.